Dee waqtigaanan ogeynay waan sii tolan lahaa kafankayga, sababtoo ah markii ugu horreysay dharkii la ii xidhay ilaa markii aan tegayo dharkii aan maxay dahay adduunyada kaga tegi lahaa. Horta maanta waan ka aqoon badanahay qofka jaamacad soo dhameeyey, muxuu ahaye, shahaada sita waan ka aqoon badanahay. Sababtaan kaga aqoon badanahay, anigoo aan xifrado kale sii garanayn, maanta maradan tolo isagu ma tolayo, anigu taan tolo ayuu ku labisanayaa. Marka waxaan leeyahay taan tolaha ku labisane, taan tolaha ku labisane, taa tolato ku labiso.
Hargeysaan duhur cad ka dhaqaaqay, Ceerigaabana habeen madow baan galay. Bulsho aanan is aqoon, dad aanan maxaan ku dhahdaa isku weji cusubnahay ayaan dhex fadhiistay. Isla inankii yaraa ardayga ahaa ee ganacsadaha ee meheradiisii aqalka hooyadii ka soo shaahin jiray ayaa macallin lagu yidhi. Imtixaanka bacdii Sahra oonan is aqoonin maalmaha ayaa erey igu tidhi. Waxay igu tidhi, "Sahri Farxaanow, diyaar maad u tahay inaad dhigato?" Markaan haa idhi, ereygii ka soo baxo waa "Farxaanow qalqaali baata," waayo timahayga aad u yar jirnaa maalintaa.
Dhamays waxay bixisaa brandingkaynu sameynaa, ganacsiyada u sameynaa. Sidoo kale waxaanu dhisnaa website-yada, waxaanu maxaan nahday sameynaa social media management, oo waxaanu gacanta ku haynaa ganacsiyo kala duwan oonu pages-kooda u maamulno.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Hinda Cabdiraxmaan, waxaana nahay Darmaan Taylor Fashion. Fursaddan haddii aan ka sheekeeyo xoogaa kooban, waxaan bilownay 2020kii oo aan maxay mashruucan ka qayb galnay, muxuu ahaayeen, markii lasoo xayeysiiyey. Deetana alxamdulilah nasiibkaygii wuxuu nagu saaciiday inaanu ka mid noqono oo aan interviewgii markaan xareysanay ina la qaabilo. Kabacdi imtixaan baan galnay. Imtixaankii markii aan galnay waan kusoo baxnay imtixaankii. Haddana interview baana laga qaaday. Interviewgaygiina maasha Allah waan kusoo baxnay. Sidii 10 bilood ayaan dhiganaynay, 11 bilood ayaan dhiganaynay. Bishii internshipkiina waan qaadanay, intiina waa kusoo maxay dahay dhammaysanay. Qalinjibinteyda kabacdi waxaan aasaasnay inaan business samaysano. Kabacdi waxaana la geliyey tartan ka kooban, muxuu haye, wixii aad adigu maskaxdaada aad rabto inaad ka keento. Kabacdi kiina waanu soo bandhignay, bandhigiina waan ku guuleysanay. Waxaan noqonay inaan kaalinta koobaad ka noqono, aniga iyo labada hablood ee kale ila fadhiya. Kaalinta koobaad markii aanu galay waxaanu fursad u helay in aanu maxay dahay ka qayb galno ganacsatadii oo maalgelintiina la siiyo. Meheradii baanu soo raadsanay, meheradii waana loo furay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waananu ku guuleysanay mashruucii iyo hadafkii aanu lahayn. Muhiimadda keliya tama yahayn inaanu dhar dee tollo ama intaanu centerka, aanu centerka Afyooka ayaan ka socdaa. Inta aan centerkii gallo, aan dawaarkii barano, dabeetana aanu halkaa ka baxno, hamigayga mu ahayn, laakiin inaanu noqono dad wax soo saar leh, muxuu haye, dharkoogu ay soo saaraan aw meel walba uu gaadho oo meheradda ay furtaan ay noqoto meheradaha caalamka ka jira, aan la tartanana dadadka kale ee maanta jaarkaynala ah, sida dee maxay leeyahay qolooyinka inagu haysta iminka inaynu uga daba fadhiisan jirnay dharka aynu ka tolan jirnay. Laakiin nasiib maanta waxaanu leenahay 5taas sano ina aananu meherad kale dhar ka tolan, suuqana aanan dhar ka soo iibsan, wixii aan gacanteeda ku tolanno aan ku labisano, wixii gacanteeda aanu ku tolanno aan ku labisano, aananu ku meel marno. Xataa heer waxaan gaadhnay in aanu maxay haydehay keliyata aanan ku koobnaanin Hargeyso oo keliyata. Dharkaygu wuxuu gaadhaa gobollada, wuxuu gaadhaa sidoo kale summerka oo kale markay imaadaan summerkuu gaadhaa, wadanada dibadda oo kale waana laga soo dalbadaa. Dee dadkii halkana customer aan ku yeelanay unba xaggaa kalena nagu xidhay. Markaad customer yeelatid, customerkaagu meel keliyata kuma xidhnaanaya, wuu sii badanaya. Maanta hadduu Kamaal iga iibsado dhar, waxaa laga yaabaa marka uu arko inuu qof kale igu soo xidho. Kabacdi qofkaasi wuxuu ii saacidayaa inuu dharkayga uu noqday dhar active ah oo aan maxay juhdi badan iyo waqti badan aan geliyey. Marka muhiimaddu, marka aad xirfadda gacanta aad baranaysid, waxay qurux badan tahay ilaa inta aad dhimanaysid waxaad xidhanayso adiga ayaa gacantaada ku tolanaya, walow aana tolan karaynin. Haddii aad awoodi karto xataa inaad kafankaaga sii tolato oo aad meel sii dhigato.
Taasun baanad awoodi karayn. Dadku badanka anu waxa laga yaabaa in anigu maanta dee waqtigii aanan ogeynay waan sii talan lahaa kafankayga, sababtoo ah markii ugu horreysay dharkii la ii xidhay ilaa markii aan tegayo dharkii aan maxay dahay adduunyada kaga tegi lahaa. Alxamdulilah, maanta anugu waxaan ahay ganacsato, anigii iyo hablahayga kale ila fadhiya. Alxamdulilah, saddex meheradayda markii kow aanu furnay Darmaan keliyaata kuma taagnin, waxaanu kala leenahay laba branch oo kale. Sanadkii koowaad markii aan muxuu ahaa sanad ay meheradayadu Darmaan ay jirtay, waxaanu hirgelinay inaan meherad labaad furanno. Waxaana noo hirgeliyey inaan anagu markaanu aragnay inaan saddexdayada maskaxdii aan iskula nimi ay naga baabar weyn tahay oon halkan keliyaata ku koobnayn, in aanu meel kale oo baahi kale dee u baahan aanu ka furno. Haddana sanadkii labaad saddexaad waxaan sameynay inaan meheradda saddexaad furno. Markaas 3 sano gudahood ayaanu ku furnay saddex meheradood. Labadii sane dambena dee adiga arkaya wixii aanu soo saarnay. Keligay maaha, saddexda hablood dharkii ay soo saareen iyo meheradihii kale dee intaas waan ka soo qaadnay oo xooggooda waan soo qaadi kari weynay. Waxaan idin leeyahay xirfaddu waa wax qaaliya, waana wax muhiima in aad barato. Dhalinyarta kalena waxaan ku dhiirigelinahay, horta maanta waan ka aqoon badanahay qofka jaamacad soo dhameeyey, muxuu ahaye shahaada sita, waan ka aqoon badanahay. Sababtaan kaga aqoon badanahay, anigoo aan xirfado kale sii garanayn, maanta maradan tolo isagu ma tolayo, anigu taan tolo ayuu ku labisanayaa. Marka waxaan leeyahay taan tolaha ku labisane, taan tolaha ku labisane, taa tolato ku labiso. Intaas ayaa kusoo gebagabeynaya. Aad baan idin mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan lahaa, maadaama oo nahay aanu 5 sano soo jirnay, shantaas sano khibradda naga buuxda inaan dada kale uga faa'iideyno, waayo sababtoo ah anagoo arday baan wax u dhignaa, anagoo keliyaata meheradda ma haysano. Waxaan uga faa'iideynaa dad baan wax u dhignaa, arday baanu haysanaa, ardaydii anaga naga baxay baa hadda meherada sii furtay. Marka waxaan idin odhan lahaa in anagana si aanu xifradda nagu jirta aan ugu gudbino santarada kale, micnaha macalinimo oo kale. Marka xifradda nagala baxa, haddii kale waan la godgelaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxda ka socota dowladda iyo madaxa guud ee hay'adda FCI Sahrakeyn Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale FCI ka socdaba, aad baan mahad celinaya iyagana. Intaa ka bacdi waxaan ka baxay amaan bilaabay inaan noqdo qaybta bahda farsamada gacanta 2022kii bishii lixaad 16keedii. Isla maalinkaasi waxay ii ahayd maalin aan noloshayda meel aan taaganahay. Isla maalinkaasi qiimaha ii lahayd waxay ii ahayd inaan dadaal meel aadaan gaadho. Imtixaanka bacdii Sahra oonan is aqoonin maalmaha ayaa erey igu tidhi, waxay igu tidhi: "Sahri, Farxaanow, diyaar maad u tahay inaad dhigato?" Markaan haa idhi, ereygii ka soo baxo waa "Farxaanow qalqaali baata", waayo timahayga aad u yar jirnaa maalintaa. Sababta waxaan ku idhi haddaan anu dusheed qalqaali ka ahay, laakiin ma ihi baan ku idhi doqon qalqaaliya, doqon fariid waxaan noqon doonaa fariid qalqaaliya. Isla maalintaa intii ka dambaysay waxaan bilaabay inaan dadaal iyo kartidaydii aan la imaado oon u dhaqaajiyo xagga nolosha. Waxaan dadaalkayagii ku soo gaadhnay 2023kii bishii 11aad 15keedii. Isla hoolkan aan fadhinno ayay xafladdeedu ka dhacday. Ardayday aanu maalintaa wada joognayna ku kala dareernay. Nin walba xayntii baa la idhi, ninba ceesaantii ceelgeisa ba ahayd, nin walba meheradiisii u raacday. Dadaal badan kadib soo noqosho dambe waxaa maanta bilow ah inaan maanta ardaydii maalintaas ku kaaya dambaysay ee wejiyadoodii iyo dhaayahoodii aan dib u arko oon maanta halkan ku arkayo. Intaa ka bacdi meheradda iyadu waxay noqotay Tayasan Fashion Tailor. Xubnihii aanu meheradda wada lahayn waanu ka soo wada shaqaynay dadaal badan iyo dheeraad badan. Hadda waanu shaqaynaa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaan halkan soo gaadhnay 2024kii inaannu samaysanay meheradda Tayasan Fashion Tailor, una gudubtay xeerkii ganacsiyada, iyadoo cashuur laga qaadayo, iyadoo dowladdii ka soo baxaysa wax walba. Haddana ismaanaan dhiibin, annagoo isku yar badnay ismaanaan dhiibin.
Kartida iyadu waxay keentay inaanu arday samayno, inaannu maxaan ku dhahday nin walba wakhtigu joogo meheradda xitaa habeenkii aanu xilliyo dambe shaqayno. Intaa ka bacdi waxaanu soo gaadhnay meel fiican oo qurux badan oo ardaydaan annagu tababarnay aanu meheradayadii kaga tagnay iyagoo ka shaqeeyaan, oo iyagii ay dib u sii shaqaystaan, meheradana sii furtaan. Inamo badan oo maanta qaybo ka mid ay hudheelka hareerihiisa joogaan ayaa ka mid ah maanta inay ka baxeen meheradayada iyadoo noo dhignay. Intaa ka bacdi hayaanka iyaga ismuu taagin. Malaha Hargeysa unbaa wax lagu dhigi jiraa wal hore. Waan sii dhaqaajiyey anigu, qaybo ka mid oo ardaydiina way sii dhaqaajiyeen oo bartiisii joogaan meheradda kaga tegey, iyadoo meheraddii looga kala tegey ardaydan annagu tababarnay oo iyagu gacanta ku sii hayay wakhtigaas. Halkii aan u dhaqaajiyay haddaba xaggay noqotay? Ganacsigaygi isagoo shaqaynaya, meheraddii ay socoto, iyagii meherado kala samaysteen, ismaanaan taagin. Hargeysaan duhur cad ka dhaqaaqay, Ceerigaabana habeen madow baan galay. Bulsho aanan is aqoon, dad aanan maxaan ku dhahdaa isku weji cusubnahay ayaan dhex fadhiistay. Isla inankii yaraa ardayga ahaa ee ganacsadaha ee meheradiisii aqalka hooyadii ka soo shaahin jiray ayaa macallin lagu yidhi. Dhagahaan taagay, buuggii baa lai dhiibay, ardaydii baan soo hor istaagay. Maxaa soo socda haddaba? Isla goobtaan tegey waa goob colaadeed, isla wakhtigaa qorigaa ka socdaa eeriyada. Waan dhex fadhiistay, ardaydii baan soo joojiyey, waan ku idhi: "Soo dhowaada, maxaad u baahan tihiin? Heerkeed doonaysa inaad gaadhaan?" Dhaayaha nolosha wax walbay ku tusayaan. Kabacdii ardaydii waxaanu noqonnay kuwa isla jaan qaada, annagoo xirfaddayadu meel fiican maraso oo meelo wanaagsan soo gaadhnay oo bulshadii isla qabsannay oo dadaalka iyagu cirka marayo oo ardaydii waxay soo saareen iyagu ay xidhan yihiin. Waxaa goobtaa noogu yimid agaasimaha wasaaradda waxbarashada qaybta technicalka. Waa la arkaya soo maa? Magaciisa la wada garanaya soo maa? Mar qura ha loo wada istaago, ha loo istaago, sacabkana ha loo garaaco. Waad mahadsan tihiin. Agaasime Gaas waxa uu halkaa ku soo arkay arday iyo macallimiintoodii iyo iskuulkoodii, isaga wax dambe inoogu dari doonaa. Wuxuu soo arkay soo sii sheegi mayno, laakiin aad iyo aad waxaan u dhiiri gelinayaa dadaala Xaaji Cabaas gaadhaa kana badiya, dadaala Xaaji Cabaas gaadhaa kana badiya. Hadal badan dan baa dhaanta. Haddii aad doonaysa inaad nolol ku noolaataan, war halkaad taagantihiin ka dhaqaaqa, aqalka hooyadii inaad ku nooshihiinna ka baxa, markaasa dhaayo idiin furmayaan. Aad baan idiin salaamaya.
Dhammaan martisharafta waan salaamayaa. Magacaygu waxaa weye Samide Cabdi Faarax. Waxaan ahay mid ka mid ah aasaasayaasha ahna managerka Dhamays Digital, oo ah Dhamays waxa weeye ganacsi ka caawiya iyana ganacsiyada kale ee startupska iyo ganacsiyadii hore u jirayba sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen online presencegooda. Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo sidaan fursaddan ku helnay, 2024-kii bishii toddobaad ayaa waxay hay'adda FCA soo baahisay inay bixinayso program ah inay qaadanayso 30 hablood oo baranaya xirfadaha digitalka ah, 15 hablood oo multimediaha ah iyo 15 hablood oo ah software developmentiga. Anigu nasiib wanaag waxaan noqday ardaydii la qaatay, waxaanan ku guuleysanay marka halkaa inaanu ku baranno 7 bilood oo ah software development. Waxaa markii aanu dhammaysanay waxbarashada 7da bilood, haddana ay hay'adda FCA markaa noo qabatay tartan maalgelin ah. Tartankii maalgelineedna waanu ku guuleysanay. Halkaana waxaanu ku aasaasnay Dhamays Digital. Markaa Dhamays Digital waxa weeye ganacsi ay wada partnership ku yihiin afar hablood oo ku midoobay waxbarashada ay xirfadaha ay barteen ee kala duwan ee ah multimedia iyo software developmentiga ah. Weliba annagu waxaanu fursad u yeelanay inaanu u bedelno waxbarashadii markaan halkaa ka baranay ganacsi inaan u bedelno. Haddii aan warbixinadii ka siiyo Dhamays waxay bixisaa, maadigaday bixiso, Dhamays waxay bixisaa brandingka aynu sameynano, ganacsiyada u sameynaa. Sidoo kale waxaanu dhisnaa website-yada, waxaanu maxaan nahday sameynaa social media management.
Oo waxaanu gacanta ku haynaa ganacsiyo kala duwan oonu page-kooda u maamulno, qaar Hargeysa gudaheeda, Muqdisho, adigu Soomaalida badankeeda, geyga Soomaalida badankeeda ganacsiyo kala duwan ayanu page gacanta ugu haynaa. Markaanu gacanta ku hayno page-ka, tusaale ahaan oo kale, waxaanu u qabanaynaa inaanu u design garayno product designkii ay alaabta ama serviceka ay bixinayeen, inaanu u design garayno, inaanu professional video editing u samayno, inaanu, maxaan nahday, promotion adskii u samayno sidii ay u gaari lahaayeen target audiencegoodii saxda ahaa. Marka hadda guud ahaan waxay qabataa Dhamays sidii waxay kor u qaadaa presence-iga ganacsiyada. Ugu dambeyntii, waxaan anigu waxaan labadii bilood ee ugu dambeeyey kusoo kordhinay ganacsiga iyaga dhinaca printingka. Waxaan imika bixinaa printing services sampleska imika sidoo kale oo, maxaan dhahday, waxaanu daabacnaa brochure-adii, business cardskii, invitation cardskii oo kale. Waxaanu jeclaanaynaa insha Allah inaanu sii ballaarino printing serviceskayga oo aanu wada dhammaystirno. Ugu dambeyntiina waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo ardaydan jaamacadaha ee maanta, maxaa halkan nagula sugan, barashada xirfadaha. Barashada xirfaduhu imika waxa weeye, maxaan dhahday, albaabka ugu muhiimsan ee shaqo lagu heli karo, aad shaqo ku abuuran karto. Keliyana maaha imika, maxaan dhahday, barashada xirfaduhu aqoon aad baranayso ee waxay ku noqon kartaa fursad ganacsi oo adigu madax u madax banaanaan karto, aad kaga maarmi karto shaqaalanimo. Mahadsantiin dhammaantiin.